Aniga oo lii dhahaa Dhayab Cali Nuur, waxaan gacan siinaa oo raay meeshaan waxaan ku fadhinaa 14-ka Faay oo Abkay Faay. Waxaan gacan siinhaynaa oon iskugu imaanay arrintii shalay Maxamed Ibraahim Cilmi bareeska asbixi oo dhahay gafanaan rabaa. Arrintaasaan gacan siin rabnaa. Baana gafana soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Storygaadaa la aqaanaa, qafnimadaadaan naqaanaa, waa ku garab taagannahay haddaan nahna cidda Abkay Faay. Inkastoo jiraan dad kale oo kursiga kula raba, kuwaadna waa tuugaynaa. Waxaan codsanaa aniga oo ninka adeerkeeya oo qabiilnimona ku jecleen, laakiin waxaan ku jeclahay qafnimada. Ninkaan meeshii shaqa ka bilaabay waa taqaantiin, waxaas ka bilaabay Oxfam. Oxfam ka horena waxaas ahay shaqaale yar oo meeshaan ku jirto, meeshaan bilcamaha lagu dhalina dhinaceedaas guri yar ku jiri jiray. Maantana meeshiis gaaray waa aragteen. Marka ninkaas waxaan aaminsanahay countydan maanta jirta, maadaama lacagta waddanka county la soo aaday, ninka kilo isku keen celin kara oo reer Wajeer isku celin kara inaad ninkaas waxaan codsi arrintaasaan gacan siinaynaa. Tolka waxaan rabnaa in arrintaas gacan la siiya, Raabkay Faay ahaan gacanaan siinaynaa. Wabillahi towfiiq.
Aad maqlayseen Bafay safartaan maanta oo dhammaala waxaa ku jira siyaasad, weli ma kala bixin. Maadaama aad Fay weli kala bixin, nin kale oo walaalka oo marka hore wax shisheegay oona is soo bixinin ayaa shalay press conference qabtay. Waxaa waaye adoogi Maxamed Fay ahaay. Sida aaweed, maadaama aas press conference shan qabtay ood sheegtay kursigan is raba, annagii godobta ahayd waxaan istusnay intaas asaga imaadin ka horo. Asagana waxaa sheegay inays imaadi doono Ilaahay dees yidhaahaa Axaddi oo wixii la soo socdaas la imaadi doonaa. Ka hor waxaan is sheegnay in Abkayfay aan u yeerano oon u sheegno in maaragtay aas odooga istaagan yahay. Odaygana oday kolba Faay ah oo reewajeer ah oo cid kasta ah waaye, in nagala warqaba adoog inaad soo socdo oo sheegi doono, gacan noola siiya oo ninka meeshaan ka hadlaa berga aas weliba dhahaa gacanaan siinaynaa insha Allah. Intaas waa intan kugu yarne, khayr Allah waafajiyo.
Barqo magaci maado waa iska calamacda duqaad waa walaalkay, mara cibiin nahay, mara minister nahay, mara wasiir nahay, haddana waa walaalkayn. Intaa walaalyaalkay inta ay jiraan Allah waa ku faraxsanahay. Duq waa la qaada.
Meeshaan haddaan iskugu imaadnay, waxaan maqalnay duqey Maxamed Cilmaahi inaas maaragtay aas raadiga ka hadlay oos dhahay gafanaan rabaa. Waa soo dhaweyneynaa, waa nin caanamoon oo naqaana waxqabadkiisa. Marka Ilaahay hanugu garab galay inaan dhisno, maaragtay meel jagada ugu koreysa aan geyno waa jecelnahay. Marka tolka waxaan sheegaa ninkaas waa nin aas taqaaniin, nin walba inaas markaa ninkaan aas siis ku dhisi lahay aas ku tirigal.
Waxaa la dhahay horta madoori banaan fadhiistay balambaal ma qariya. Dadka haddaan fadhiya odayaashii yar gadaal ay mareen, kolba maanta fadhi badan la jooge oo bariis badan la bixiyay, gadaal ay u yara fadhiisteene. Ani bariis ma bixin, duqaan igu horeeya. Waxaan leeyahay duqaan Maxamed Ibraahim Cilmi ah, waxaan rabaa aniga oo liidhaha Qaasin Cumar Geedi liidhaha, waxaan rabaa duqo ina la soo dhaweeye, gacmo furan lagu soo dhaweeye, la dhisa. Alxamdulilahi, dadkaan aqoon uguma laabna, saasaan rabaa.
Ani Muuse Qaasinaa la yidhaahdaa. Maanta maadaama shirkaan nagula yeeray, aad iyo aad waan u soo dhaweynaya. Warkaadu aad u farax geli. Waan soo dhaweynaynaa, ha soo dhowaada, waan garabkaan qabanaynaa ilaa aan kuraha ugu ridna. Aadaan u mahadsan yahay. Tolkana waa u ducaynaynaa, tolka beesha Fay ninkaa in la qaado, nala la qaadaan rabnaa.
Waan waa support garaynaynaa, waa u taagannahay. Magaaladan Wajeer maanta qas badan ay soo martay, ayadaa u baahan, asaga uma baahna. Waa nin magac leh, wasiir noo soo ahay, MP-nimo hore aan ugu soo dooranay, fadhigiisa aan ugu tagnay oon dhahnay waa kuu baahannahay, tolka iyo magaaladii Wajeer County kuu baahan. Waa nin oo magaciisa kula imaadi kara iyo macrifadiisa kula imaadi kara kuri fara badan oo county Wajeer County oo dhamaale oo qabiil walba ay degantahay kuri kala imaadi kara. Maadaama oon nahnay qabiilka Faay, fadhigiisa aan ugu tagnay, anagaa soo kicinay, waa garab taagannahay.